Laba xidigle Cismaan Guure, Cismaan Nuur Guure.
Parade commander, his name is Lieutenant Usman Noor Gore.
Waa dafcaddii saddexaad ee ciidamada booliiska Hirshabeelle oo tababarkoodii ugu soo idlaaday caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Tababarkan waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Mudane madaxweyne iyo madaxda sharafta oo la socoto, Allah nagu anfaco waanadii wax sheeg.
Waxyaabihii ay barteen ciidamadii tababarka uga soconayay muddada 3da bilood xarunta Hirshabeelle ayaa soo bandhigay, waxaana ay dhoolotus u sameeyeen dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Trying to attack female officer. Then he has arrested. These skills for all the trainees, but
In ay xakameeyaan islamarkaana ay xiraan. In ay kala cayriyaan, gaar ahaan mudaharaadyada rabshadaha wata, qaabka si xirfadaysan.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa u hambaliyeeyey ciidamada.
Inay dufcadii saddexaad ee dugsiga tababarka ay maanta soo xirmayso waa arrin aad iyo aad loogu faani karo, waana arrin iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa ciidamada ka soo baxay wayna tuseen waxbarashadooda iyo sida ay maaragtay loogu dadaalay, wakhtina loo geliyey. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay idinkuna bulshada aad ka timideen ugu adeegtiin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale Xasan Dhicisow Xasan oo ah taliyaha ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaa isagana ka hadlay muhiimadda.
Oo aan ka soo xulnay Hirshabeelle labada gobol, ciidankaas oo aan ka soo kala xulnay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraan waxaan ka soo xulnay oo laga soo xulay degmada Jalalaqsi, degmada Buulo Burto, degmada Beledweyne, Matabaan iyo Farlibaax. Gobolka Shabeellada Dhexena waxaan ka soo xulnay oo laga soo xulay ayagana degmada Mahaday, Warshiiq, Cadale, degmada Jowhar, Balcad. Ciidankan waxay ka kooban yihiin intaasoo degmo. Ma aha ciidanku inay soo xuleen shaksi ama shaksiyaad, waa ciidan dad guddiya loogu talagalay ciidamada inay xulaan.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa ka hadlay